Hooyadu ilmaha waa nature waaye, hooyadu waa nature, cuntaday karine maarta, waa hooyo, waa u naxaysaa. Laakiin ninka wax toosiya, ninka iyo gabadha waxaa lagu leeyahay xataa ninka ay guursanayso, waa ka hor dhacaya halkan gabadha ninka ay guursanayso aabaheed bay ka dhex fiirisaa, sidii aabaheed u dhaqmi jiray iyada iyo hooyadeed ula dhaqmi jiray. Ya hadduu nin aabba fiican oo wanaagsan ahaa oo si fiican ula dhaqma, nin waxay raadsanaysaa aabaheed shabaha, maaragta, oo qaabkii aabaheed shabaha. Haddii uu ahaa aabba xunna, meel xun bay ku balaayadii hees bilowday, meel xun buu ku bilaabaya, maaragtay, oo meel xun bay raadsanaysaa. Marka moral iyo malaha wiilku asagu wuxuu samaynayaa aabihiis roolkiisii uu ka faa'iidaysaa, wuu qaadana sida aabbaha, ma rabo shabahaan, ma raadinayo, laakiin wuxuu fiirsanayaa roolka aabbaha, role model buu arkaya. Marka wuxuu isku dayayaa inuu qaato positionkii inuu qaato, ha inuu buuxiyo qaadanaya, maaragta. Marka saas darteed waxa waaye waa important aabbaha, waxa waaye waxyaalahaas nimcadaas oo dhan buu ilmihiisa uu u samayn karaa, hadday noqoto, maaragtay, maxaan ku dhahaa, wixii oo dhan waa isleeyihiin, jaceyl iyo wax kasta waa isleeyihiin, laakiin dee maaragta sidaas waxa waaye. Tan kale waxa waaye feeling the love, ama maxaan ku dhahaa, dareen jacayl. Tan waxa waaye waa qof kasta oo bini aadan ah oo wad adduunka ku nool waa wax uu u baahan yahay dareenkaas jacaylka. Marka annaga waxaa laga yaabaa bulshadeennu bulsho jacayl istusta maaha, laakiin annaga halkan markaan joogno ama qurbo ilmaheena nimaano, jacaylku ma aha feera iga galo, waa wax itaabsi, taabo, waa moor dadka ay istaabtaan, isdhunkadaan, isku cilmaan, ilmaha madaxa la isu salaaxo. Moor waxaa lagu leeyahay infection waxa ka dhex imaanaya infection baa, maxaa affection baa ka dhex dhalanaya oo isu soo jiidanayaan, naxariis baa dhex imaanaysa. So marka waxa waaye waxaa imaanaya, maaragtay, xataa respectiga, maaragtay. Hadda innaga waxaan dhahnaa ilmaha ixtiraam baan ka hadalnaa. Ixtiraamku waxa waaye waa inaa ixtiraamka anigu horta marka hore shaksiyan, waa inaan anigu horta anigu ixtiraamka marka hore anigu aan samaysta sidii laygu ixtiraami lahaa oo la mataqaanaa oo la ii jeclaan lahaa, waa inay aniga iga timaada. Waxa waaye haddaan dhaho okay, aniga waxa waaye kuma ixtiraamayo, waxaan rabaa kugu samaynaya, waan kaa sugayaa, ma shaqaynayso taas. Waa give and take. Ixtiraamka waxa waaye waa inaan ku shubtaa qofkan, marka wuu ii soo celinaya ixtiraamka, waayo anaa beertay, I invest ixtiraamkii, jaceylkii, wax kasta is what I aniga invest. So waxaan aniga investay baa iisoo noqonaya, maaragta. Marka jaceylkuna waxa waaye waa waxa aan sheegayno oo dhan salka waxa ugu horeeyo ugu weyn waxa weeye jaceylka. Marka qaarkood inaga marka qaarkood waxa waaye parentiyada dad kala duwan ba aniga aan koorsooyin u dhigaa oon Soomaali ahayn, waan ka simanahay, culturaduna way kala duwan yihiin, laakiin hadda waxaa la isku ogaa annaga waktigan halkaa wax ku korin jirnay waddamadan ka nimid iyo dadkeena waalidkeen say noo soo koriyeen, sheekadaas daaqaday ka baxday vom. Halkan baan joognaa, sidee ilmaheena aan uga dhiganaa inay annaga nagu xirnaadaan oo aysan ku xirnaanin baayadan qaribaysa? Waxaa kaloo waxa waye wax kasta oo aan ku soo jiidan karno horta waa inaan isku dayno jeceyl tusna, wanaag tusna, ixtiraam tusna. Laaqad ilmuhu waxay leeyihiin language gaar oo lagula hadlo, si gaaraa loola hadlaa. Dhalinyarada halkan ku hadla joogta, language waxaa jira loo isticmaalo, anaga waalidka waa barnaa, language gaaray leeyihiin oo aad ula hadlaysid. Hadal waxaa jira waxa la dhaho judgmental. Hadalkeena oo dhan haddaad hadda waqti uma hayno, kulli judgmental buu noqonaya. Marka meeshaad isku day lahayd inaad xiriir fiican la yeelatid, waxaa laga yaabaa kelmadda aanu niri inay tahay kelmad damqinaysa oo sii fogeynaysa.
Critic isku bedelaysa.
Exactly.
Sax waay.
Waayo inagu ma dareensanin waxaan ha adiga waxaan u malaynaynaa inaan wax fiican kula hadlayno, laakiin completely waa opposite. Marka yacnihi waxaa la rabaa luuqadda ay ku hadlaan iyo dareenkooda in la fahmo oo aabbuhu iyo hooyaduba fahmaan, maaragtay. Marka taas waa jecelkii.
Maxaan ku dhahaa, intaas aanan gelinin inta kaleeto, intaan yar baan dhamaynaya. Marka wax yar baan gelaynaa, maaragtay, su-aale ah. Caqli kobcinta waaba samaynaba ha taas xagga yaan ku weynay. Tii saddexaad aan joognaa, soo ma? Okay, understanding, okay. Waa samaynay tan laftarkeeda, waa ka hadlay.
Language hours.
Mid kale intaanan samayn tan, taas marka hore questiona isweydiinaya, question baa aan rabaa inaan weydiiyo. Okay, halkan waxaan dhiga flip chart. Waad ku qoran kartaan af Soomaali, Carabi, waxaad rabtaan. Hadhow idinkaa sharaxayo qof walbaba geedaha anigto ama maxaan ku dhahaa, haddaad rabtaan afkaa ka sheegi kartaan, mushkulad male, qof walbaba siduu rabi ku yahay. Maxaad u malaynaysaan adinka? Gadaal baan dhalinyarada idinka weydiin doonaa. Maxaad u malaynaysaan ilmaha dhalinyarada ah oo teenagerka ah inuu jecel yahay? Ma waxaad u malaynaysaan inuu jecel yahay aabihiis iyo hooyadii inay siiyaan lacag, mise maxaad u malaynaysaa ilmahaas? Kan kale ma rabo inaan idin siiyo sidaan answerka u helinin, waa ceshaday. Laakiin su-aashan waxaan rabaa, maxaad u malaynaysaa ilmo teenagerka ah inuu arko waalidkiis oo samaynaya, u samaynaya asaga, yacni pictureka ama sawirka ay ka haystaan waalidku ilmaha oo ay dhihi karaan, maaragtay, ilmuhu muxuu, maxaad u malaynaysaa ilmuhu inuu jecel yahay aabihiis iyo waalidkiisa inay ka helaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa geli karaa, soo ma?
Ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta khayr Allah ku sii Zara, waxaa waaye barnaamij aad u fiican waaye. Barnaamijkan waa muhiim jiddan runtii oo bulshadeenana aad ay ugu baahan tahay. Markaan su-aasha usoo laabto, iyadoo su-aasha exactly iyada aan taabanayn, laakiin ilmaha youthka ah oo teenage-ka ah, mathalan hadda haddaad fiiriso laba siyaaboodba waataad sheegtay, mawadda iyo raxma inay taallo oo waalidkii iyo ilmaha mar walbaba maaragta asoo qalad galay xataa in lasoo dhaweeyo. Yani waa la isfaraa Soomaalida horta runtii. Hadda waxyaaba badan oo meelo badan aan dhegeystay xataa waa jiraan, website aan arkay. Inta badan culimada xataa aad ay dad ugu gubaabiyaan in cuniga hadduu xataa uu gardaro sameeyo aan markiiba qaylada tan hadda adiga ka hadlaysay oo kale aan critic waxayna aan lagu bedelin oo sidii loo soo dhaweyn lahaa loo soo dhaweey, maadaama beeyadan aan ku dhex noolnahay ay tahay mid ka duwan teena waddankeena. Annaga teena waddankeena 90% waxaa waaye indho kulul aa ilmaha toosiyey. Yani kolley dad badan oo akhyaar badan aa fadhida, ayagaana kolley ka jawaabi doona, laakiin indhaha kulul oo ilmaha tarbiyada, annaga waxaan ahayn iskuul markaad goyso dariiqa lagaaga hor imaan jiray, waxaa lagu dhihi jiray, "Waryaa," xataa waalidkaaga maaha, nin adeer le Soomaali iska socdaa ku canaanan jiray, iskuul kuga celin jiray. Yani waxyaaba badan aan soo marnay oo adduunyada aan soo aragnay, laakiin halkan waa ka duwan tahay. Cuniga hadda iska socda Soomaaliya meel maraya, nin Soomaali hadduu la hadlo waxaa laga yaaba inay isdagaalaan oo maxaa kaa gala uu cunigii yidhahdo. Ilmaha hal arrin aniga waxaan aaminsanahay inay dhib keeni karto, waana macquul, ra'yigaygana waayo. Ilmaha markay lacag ku weydiistaan, matalan tusaale ahaan, ku yidhahdo cunigaaga, ani waxaan u baahanahay aaba 10 baan. Annaga Soomaalida familadooda saan u malaynaya intaan arkay badidooda 10kaas baan cunug inuu siiyo wuxuu kala jeclaanaa jeceylkii hadday aad ka hadlaysa waa si kalaan u fikirnay, cunugan kuma filno lacagtaas. Waxaa laga yaaba xataa inay dhibaato kale keento iyada lafteeda, oo annaga aan dhahan cunugan 10 kuma filnay, 20 sii. Cunugii marka asoo yar oo ilmo yar ah ayaa laga yaabaa lacag uusan xamili karin inaan kusoo bilaabnay, annagoo dhahayna ilmaha soo jiido. Soo jiidashadaas iyada lafteeda dhibaato kale keeni kartaa, oo cunugii wuxuu kusoo barbaaray lacag aabihiis hooyadiis aan awood u lahayn, ama ceer ha kasoo shaqaystaan ama taxi ha soo wadaan ama waxay rabaan ha samaystaan, oo asaga kusoo dhibtooday ayuu cunugii rabaa inuu farta ka saaro. Nimankan caddaanka hadda annaga aan la joogno, dad badanaa aragnay, marar badanaa wareysanay, waxay ku leeyihiin cuniga hadduu da'daas gaaro, inkastoo ay naga duwan yihiin oo diintii ina kala xirayso, cunigaas siduu isku dabiri lahaa in la baro. Masalan qofaa qaadaysa wuxuu ku leeyahay, aniga hooyaday aan la deganaya, jaamacaddii waa diiday, ma aadin. Hooyaday aabahay waxay leeyihiin, waxay yidhahdeen biilka wax ka dhiiba. Haddaad McDonald ka shaqayso, 6 baan lagu soo siiyey sacaddii, qaybtii kugu soo aaday qolkaad degan tahay dhiibo, korontadii dhiibo. Horta qaab noocaas ay iyaga dadkooda kula dhaqmaan, laakiin annaga waa ka duwannahay. Waxaa laga yaabaa ilmo waaweyn oo maaragtay oo da ah oo shaqaysan lahaa inaad adiga kala lex jecloodo, shaqadan ma ficno, oo cunigii aad soo celiso oo adiga aad dherigi dabkii karkaraya adiga aad ku jirto oo habeen maalin aad shaqayso, asagana laga yaaba inuu ama guriga ku joogo ama aan ahayn, laga yaabaa xataa inuu careless iska yahay. Marka taas lafteeda waxoogaa baadinimay keeni doontaa oo ilmaha inay lumaan oo ay ka fikiraan aabbo hooyo saasay u shaqaynayaan habeen maalin waa ku hordooyin oo adiga maxaaba aniga jannaan ku jiraaye. Because hadda cunug Soomaaliya oo hadda kahor meeshaan magaaladan aan joogno waxaa ka dhacday, waxaa la yidhi, "Adiga lacag ma haysaa?" Wuxuu yidhi, "Aniga lacag siigana ma u baahni, aabbaan leeyahay."
Aniga dhegteedaan ku maqlay hadda kahor, aabba mar haddaan leeyahay lacag uma baahan, laakiin nin weyn waay mugtahay, aabba mar haddaan leeyahay isma saaraysa. Marka xoogaa dhinacaas jaceylkeena annaga, markaad kelmad hadda aan weydiisay, inkastoo laga yaabo su-aasha inaan ka baxay, laakiin haddana wixii iga guuxay daraaddiis inaan kuu sheegay.
Waa fiican tahay.
Waxaa jiro qaabka annaga Qaabka annaga aan u tarbiyaynin ilmaha, wax badan inay ka qaldiyin laiskuma hayo, muranka ma taagna, muddo badanaa laga hadlay, wax badanaa qaldan.
Waxaa loo baahan yahay.
Jaceylkan hadda oo soo dhaweynta ilmaha lasoo dhaweysanayo, dad badanaa runtii, khayr Allah si Soomaalida aad iskugu gobaabiyaan, cunuga hadduu xataa uu noqdo cunug dhalinyaro ahoo kugu madax adkaado, in aan la ceerinin oo lasoo dhaweeyo. Soo dhaweyntaas waxay ka mid tahay inuu u dareemo gurigii naxariis inuu ka raadiyo, waayo ilmo badanoo maaragtay markii waalidkii soo dhaweyn waayeen duurka gale hore loo sii wataa iska jiro oo xabsi ku dambeey markii dambe. Marka si aysan taas u dhicin, kelmadda ah in ilmaha markay yar yihiin, khayr Allah kusiiya, aad tiri markuu yar yahay ilaa 16 uu ka gaarayo tarbiyada hore ha lagu dadaalo, waa arrin saxa. Aniga taasaan raacsanay waana aaminsanahay. Taas haddii la sameeyo, cunugaas wax kasto isbedela inuu waalidkiis xasuusan doonaan ana aaminsanahay, insha Allah. Waana ka bax, khayr Allah kusiiya.
Yaa wax ku daraaya oo ah maxay ahayd, waxay ahayd su-aashu, maxaan ku dhahaa, ilmaha, maxaan ku dhahaa, muxuu uga baahan yahay waalidkiis, muxuu jecel yahay in waalidkiisu ku taraan inta badan, muxuu jecel yahay waalidkiis inay uu ku arko ay ku taraan oo ku caawiyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana waxay la tahay ilmahani horta waxay ku xiran tahay baydu ku koro. Wuxuu u baahan yahay inuu ku koro guri dhaqan leh, aabbo iyo hooyo wada tashanaya oo isdhegsanaya oo wada hadlaya oo si oo guri farxada oo farxad ka muuqato inuu koro u baahan yahay. Ilmuhu maaha lacag kuma soo jeedin kartid. Ilmaha waad saaxiib noqotiin, waa aabihii hooyadu waa in dhinac uga wada jeedaan ilmaha, way mabda ka qura ka wada qaataan ilmaha moogta.